Dagaal waa inoo dagaal. Waxaa heshaanaa leedihiin, waxaa helnaan leenahay. Niikada joojiya. Nabad, nabad, nabad. Shalay marka nabadda lagu leeyahay waa diidaysa. Faraha gacantaydaba ku jiraa. Maanta nabadda gacantayday ku jirtaa. Wax aa ka bedeli kartiinna male. Ma fahan? Teeda kale niikadana Daaroodka u kala niikinaysiin joojiya. Anaka wii Daarood yo Isaaq. Aamin Isaaqnimadaada. Warsangeliyow, Dhulbahantow, Majeerteenow, waxaas jooji. Daarood faqasha u bixisaan ku istaagano. Maxaa ugu kala niikinaysaan? Sandarad weeye, kida weeye, waxay yihiinba Daarood waa da'da kasoo qaad. Adigana iidoora tahay, bartaada istaag. Annaga shaqo iskuma lihin, hanoo kala niikinina. Okay?
Caadi u malaysa talo.
Hanoo kala niikinina, niikadiina aaday u badan tahay. Mar Warsangeliya lagu soo dhigaa, mar Majeerteena lagu soo dhigaa, waxba hoosta gashan. Annaga hartiyaana la dhahaa, hal meelaan wax ka garaacnaa. Taa aamina.
Majeerteen ufay ku dhaheen, Majeerteen kula socda waa kuwi.
Way hal maamul samaysta, hal maamul samaysta, way hal maamul samaysta.
Kaa khuseeya male.
Keenaya Majeerteen kula socda waa kuwi.
Hala adiga fiiri, adoo Habar Awal iyo adoo Garxajis adduunka isku necebtihiin.
Hal maamul eeg majeer eeg harti.
War bal horta suga. Haye, waa dhamaysa.
Dagaalkuna waa isla gashaan.
Dhegeyso.
Ha, muhiim.
Adeerow, harti hadday
Adiga Garxajis iyo Habar Awal saa isku caysiin, wax isku caaya ma jiro.
Harti hadday dad yihiin, harti hal maamul ha
Daqanta waxaa la dhahaa meesha lagu dagaal.
Muhiimayso.
Cabdikariim, hadalkana sii dee saa inaad Cabdikariim hadalkana sii
Moodkayga geli naagta Cabdikariino.
Qaado.
Kuwiinay harti hadday wax jira yihiin, harti hal maamul ha samaystaan.
Haye, ha dhamayso. Ha dhamayso gabadha dee. Dee in adeer ha dham.
Harti hal maamul.
Wareedhe, waxba la in adeer.
Naagta tuurtaa mana xamili karto, adkaysi ma laha. Naa adkaysi yeelo, naag iska dhig. Anaa ku sheegaya Majeerteen iyo
Ilmaadeerayaalow, gabadhu ha dhamayso hadalka.
Waa hartiha kala qaadinaan ku dhahay.
Waxaan qasiinaya idinku way ku xigtaane suga.
Doqontana waxaa la dhahay meesha la isku dagaalay taqaanaa, meesha kale ma taqaan. Na annaga dagaal hadday noqoto halaa noqonaa, runta kuu sheegaya. Hanoo kala niikin Habar Awal iyo adiga Habar Awalaa tahay iyo Garxajis say isku galeen. Hallo, idinkoo iidooro dhanaa Garxajis ku goobateen, Yuhuudda xataa iskuma samaysaa isku samayseen. Madadaa maanta dhigi karta saana isku tihiin? No way, no way. Annagaa noo kala niikin. Annaga markay dagaal noqoto waa ku wada tumaynaa. Anaa runta kuu sheegaya. Niikadan TikTok ha arkin, ha arkin, yaa ku khaldin. Iidoor saa u taagan tahay, Daaroodaan nahay weliba. Hallo, teeda kale idinka iska hadlaa, Garxajis ku wada goobateen. Weligay ma arkin Daarood, ma aragta oo isku goobtay, ma aragtay Hawiyo isku goobtay.
Baxee, danaha ka hadal.
Ma ka baxay, ma ka baxaayo, waa ku taabsiina. Ma ka baxaayo.
Ayaa ka hadal.
Nacnacdaada necbaa ani, nacnac socotaa tahay.
Waa ku dilaynaa.
Waaya, soo kufi marka, soo kufi, waxaan siinaya iyagaan siinaya.
Boqol jeer iga soo dhexgelay, adkaysi ma laano marka soo niinikine.
Soo
Gidirti.
Annaga hanoo kala niikin. Hallo, Hawiyo ha qabo.
Daaroodka ay soo qabto.
Moodka geli Cabdikariin, naagtan waalan.
Aani dhusha haysiine.
Moodka geli.
Soo dhigin adeer.
Garam garam markaas afka
Bay kaaga jidhay gabadha mudugga galday inaad adkayso.
Moodka gal, adkaysi yeelo. Ragga u nacnaclaysaa, dumara meeshaan dhagaha kaa tumaaya. Hallo, marka annaga hanoo kala niikin. Hawiye ma jiraan ku dhahay hal qabiil iskugu tegey. Daaroodna ma jiro hal qabiiloo Daarooda iskugu tegey. Laakiin idinkoo Isaaqa Garxajisa iskugu tagtay, inaydan isla dhalno isku keenkeentiin, taasaa ku ogaane. Marka annaga hanoo kala niikin. Annaga wii Daarood. Hallo, marka i soo dhaadeen sida shinnida idinku soo boobeyna. Marka hanoo kala niikin.
Waaya, muurka in adeer soo kufi marka.
Ruuxa u malayn.
Haye.
Waana ka baxay.
Waaya, war horta qolku qol siyaasadeed baa ilmaadeerayaal, dee bahalkiina hadda waa dudeen.
Hadlaynaa sii naaga caytamaya keensatee.
Meeg wuxuu
Niyo.
Meeg bahalku yuu idinka noqon.
Kuweyne adaa kaga horreeyay
Meeg yuuna ka noqon. Wiilay qaado.
Waayo naaga caytamaya keensatay. Ani maya
May suga.
Qaadato waa ka daba qaadanaa naagtaa aamusi.
No, aniga siyaasadda iyada caytamaysa.
Maxamed Hal mar iyo hal mar.
Wareene.
Ma caytama, runtaan kuu sheegay, runtaan necebtee.
Caytamaysa soo saartay inaad wiilkan.
Wiilashaan kula hadli karnaa maalin walba afka la
In adeer ma aanan soo saarin qolka unbay gabadhu soo
Dumaraan ayaa kuu jooga, dumaraa kuu jooga.
Dee in adeer maxaa qaldan? Dee nin maxaa qaldan marka waayahay haddaba in adeer? Muhiim in adeer macaan aamus.
Hadashaa kaa daba hadlaa, maskaxdaada taagin.
Caytamee.
Kuwiinay anaa qabsanaya.
Cayma maxaa Warsangeliya ma
In adeer dee maxaa qaldan dee marka waayahay?
Ka muudgal kaa
Muhiimay dee in adeer ma waad
Gabadhan hadda soo saartay waaye ma isku ilaalinaysaa Cabdikariim?
Daaroodka ka dhex baxaan ku dhahay.
In adeer sug maaye bal sugana. Dee in adeer maxaa qaldan dee?
Ka dhex bax, ha u kala niikin. Hallo.
In adeer dee maxaa sahray? In adeer gacaliso dee. Horta bal in adeer isu gacaliye. War horta dee ilmaadeer rayaalow meesha uma aanan soo farsan inaad meeg isu qaadataan.
Sahradii baa noo soo qaadatay marka sahradii weeyaan tii sahra ahayd miya saan u caytamaya.
Of course.
Horta i dhegeyso.
Haa, waa
Dee maxaa qaldan dee ilmaadeer rayaal?
Cabdixakiin waa kaa tagayna marka sahrada haddaa sahrada haddaad maaragtay noo soo qabato.
qaado, sahray Maya Muurka maya sahrayna maanan qaado ku weynaado.
Wallaahi. Dhegeyso, naagtan sideedaba waa naag qaylo badan, naga deji. Siyaasadda ma ka qayb qaadan karto. Waxa weeyaan Meeshan waxaa la isku haystay nabadda nimanka la
Siyaasadda adigu ku soo celi, inaadeer. Gabadhaasi waxa weeye siyaasadda waaba kusoo noqonaysaa, kusoo celi adigu.
Okay, dhegeyso, nimankan hadda la dirsaday waa niman loo maaragtay, waa run, Cabdiraxmaanaa dirsaday. Cabdiraxmaan iyo weliba ninka maaragtay madaxweynaha ka kilka shanaadaa diray. Dhulbahanta waa loo diray, Dhulbahantina nabadii waa qaaday. Fiiri, afkiisuuna ka sheegay maanta. Buu sheegay. Ninku nin la dirsaduu ahaa, moogtahay? Yaa haddii uu ku daray Dhulbahanta waa idii xiisana, wax dhibaataha ma jiraan. Dhulbahanta Isaaq way isdhaleen.
Cabdikariim.
Aniga midda ay soo gelisaa waxay tahay
Labalabay la wareegay.
Sahra, inaad hadha
Waayo, dad waalwaalan la sheekaysanaa, marka dad waalan soo saartay, dhegeyso.
De Sahra, inaad muurka ma gashay, ka caliso, maxaa khaldan?
In adeer waa laakiin haadeeda qolkeeda ha ku shidato.
Waa
Waxaan beenay la wareega, beenteeda ma rabna anaga. Dagaal ay xabadaan.
Maya, Inaadeer Dee inaadeer siyaasadday ka sheekeynaysaa inaad
Maxay tahay nabadii?
Xanuunsan tahay, maa naga dejisid?
Muhiima inaad
Kuwiinay ku soconaa.
Waaba la yaqaanaa naag.
Dee inaadeer ma inaadeer meesha miyaa
Aniga hoy naag nin
Naagta naga deji.
Who you are adiga marka lagu deji adoo ii door ku daynaa ma anuu idejina caqligaa ka wasa.
Inaadeer macaanto, Sahroy, Sahroy, de meesha inaadeer ma inaadeer ku dhahay meesha inaa
Maya, Cabdikariim,
Ha dejin, laakiin gabadha fahansi waxaa tirahdaa ka
Maya, umalaysa ninka ku dejinaa iidoor waa umalaysaa ninka.
Jaahiladii xunay uraysaa.
Daa iidoor waa umalaysaa ninka. He's not iidoor.
Nibul waxaan eegay inaadeer
Qalbigaa kaa
Idoorna ma
Sahroy, inaadeer ka caliso, inaadeer Sahray.
Yaa kaa aamusa, aamusa naagta afka dheer.
Dee naga deji waaye.
Inaadeer, de meesha ma igu xigtaa?
Siyaasadda kama
Ma la dejinayo.
Inaadeer, de meesha miya inaadeer Sahray meesha igu ixtiraami maysid, de meesha cayba usoo qabsata. Anaa runtii ku sheegaynaa inaadeer, annagaa la hadalno, waa hadashay gabadhu, ha hadasho inaadeer, nagu ixtiraam, ha hadasho. Bahalka ma iska dejinaaniyo dadka haddii kale. Inaadeer macaanto, ha hadasho gabadhu, iyada xaq bay u leedahay, ha hadasho. Meesha waa qol siyaasadeed, naga daa maanta dhan gabadha ha u fiirsa hadalkeeda. Kuwiinay hadal, inaadeer, hadal.
Qolkaan qolka siyaasadu ahaan jiray, anigu saanu ku ogaa kow dheh, Ilaahayna maarata ku barakay. Laakiin waxa weeye, naadir qaali, nabaddu waa shay qaaliya. Qofkii ku yiraahda nabad ha qaadanin, dagaal baa aad ku jiraysaa weligaa, qori baad kor sidanaysaa, yacni wuxuu kuu diidan yahay nolosha aasaasiga aad samaysan lahayd kuu diidan yahay. Nimankaa hadda Majeerteena meesha kuu saaran ee rabaa maaragtay Dhulbahanta un qori inuu saa u saarnaado, ayaguna dalkooda dhistaan, ee eraboodha dhistaan, ee jida dhistaan, ee wax walba dhistaan. Qajaf yar hadday ka dhacdana maaragtay Ceergaabo, Gaalkacyo maanta aan ogolayn ee warse nimankii Leelkase ee weligood Majeerteen difaaci jiray ku yidhi haddaad jaqaf ka siiso Gaalkacyo xabaddu madaxay kaaga taalaa ama waan ku dilaynaa ku yidhi, ayaa halkan inta kuusoo fuulay waxay ku leeyihiin Isaaqi ku dhalay ee aad dhashay ee isku dariskina aad la ahayd, ceeshow milixna aad ahaydeen, aad maaragtay oodiinuna is saaran tahay, waxaa la qaybsanin. Bal u fiirso, asagu wuxuu rabaa inaad wax isla qaybsadaan. Taasi marka waxaan u arkaa munaafaqnimo Majeerteen leeyahay inay tahay, uuna u ogolayn Dhulbahanto horumar, uusa u ogolayn. Fiiri, maamul goboleed Dhulbahanto in maanta loo magacaabo ma ogola. Waa reerka kow kasoo horjeeda, waa ayaga. Been yaa laguu sheegin, Cabdikariinow. Hadalkaana waa soo baari kartaa oo soo baar, weligaaba soo baar. Inaad maamul goboleed noqotiinna ma rabaan, inaad horumar gaartiinna ma rabaan, inaad dadka walaalihiina wax la qaybsatiinna ma rabaan. Labadaba ma rabaan. Waxay rabaan inay iyagu idin maamulaan ood hoostooda joogtiin, mar kastana aad niidhinku idinku tihiin, idinku aad markasta dadka baahan ee loo soo gurmada aad noqotaan, inaad wax qabsatiin ma rabaan. Dhegeyso marka inaadeer, adduunkan waxaa la isku dilaa, adduunkan siyaasada la isku dilaa.
Wallaahi shaashada garaaca 15 gaarsiiya laan dheeraya.
Wallaahi ma necbi Dhulbaante, Daaroodna ma necbi, intaa kuu sheegayahay. Laakiin waxaan ogahay dadka bini'aadanka ah haddii ma aragtay laysku diro, waxa waaye akhrina waa looga fogaadaa, Ilaahayna waa looga dheeraadaa. Munaafaqnimaduna ma fiicna. Dadkuna waxay ay ku helaan guryo dhisan, isbitaallo, jidad, basinis socda, intuu waxay ku helaan nabaday ku helaan. Wax nabad lagu waayena wax lagu helaa ma jirto. Ninkii isdhahayay dariiq baa Isaaq ka xiratayoo Isaaq waa baaba'aya, Isaaq baabi'i maayo. Dariiq kastaa u furan, kii Jabuutiya u furan, kii Etoobiya u furan, kii ma aragtay caalamka u furan. Hadeertaan aqoonsi iyo adduunuu joogaayo. Maanta waxaan kule badihiisii ayaa adduunku u baahan yahay. Qofay u baahan yihiin Isaaq maanta male oon Ilaahay ahayn. Laakiin Dhulbahantow, waxa Majeerteen idila damacsan yahay idinku maanta ma Ogaanaysiin maalin kale.
Soo kufi. Haddaba soo kufi kuwiina inaadeer macanto way soo kufi.
Baxayaa ilma adeeryaal.
Jeerteen baa saacaddii kaaga dintay inaad
Sayidka.
Ee inaadeer, Majeertaanku waa munaafiqiin, munaafiqnimadood ummadda kala taga haa.
Waaya.
Munaafiqiinaad tihiin, dalkiinaad dhisanaysiin, ciidankiinaad dhisanaysiin, qash inay dalkiina dagaal ka dhacba rabo.
Ma soo kufisay?
Dhulbaantana holankaa ku haynayaa iyo dabka iyo xabadda maalin kasta shanaa laga dilaa, lixaa laga dilaa. Reerka kale Habar Jeclana waa dhiban yahay, Dhulbaantana waa dhiban yahay, labada reer waa isku dhiban yihiin.
Waaya. Soo kufi marka haddaba inaad.
Labada in labada reer Fiir inaadeer, nabad in labada reer la dhex dhigo waa wax muhiim ah.
Soo kufi.
Inaadeer Majeerteenba Habar Gidiru nabad la qaatay, uuna ku qabiilahayn, uuna ku dadahayn, ay xitaa isdhalin. Iyaga annagu waaba isdhalnay, annagaaba dhalnay Dhulbaante, xaggee noogala wadaa? Waana ka baxay.
Haye, muudhka gal. Waay, waa mahadsantahay. War horta qolku dee qol siyaasadeed way, ilmaada reyaal. Anigu hadda ma wallaahi been idiin sheegay, gabadha hadda inaadeertayda soo qabsatay. Horta dumar inaan isugu keeno ma jecli, sababtoo dumarku way isu fiirsadaan. Siyaasadun baynu ka sheekeynay, idinku ha isu fiirsanayna. Annaga waxbaa nalaga sheegayaa. Annaga halkan annaga u fadhina haddii wax laga sheego Dhulbahanta inaanu difaacno. Nooga biqi maysaan halkan. Qof halkan intuu soo qabsaday waxa weeye gabdhahana dee waa qayb bay ka yim, laakiin hadalka inoo hagaajiyay intaasaan kaga tegayaa. Kuwiin inaad de waxaad sheegtay waayo anagu miyaan ku siiyaa?
Ha, suba soo yar in badan baa saarnaa.
Way qaado, maya, qaado, maya, anigu anaa kugu xiga, qaado.
Ha, inaad igu xigtay. Ha. Wari horta bal markaa ay salaamayaa sayidna hadalkiisii marka hore waa si fiican baan dhegeysanayay. Sayidow, in adeer nin horta in adeer waxaas leeyahay cidna waxba ma tari karaysa, miskiin baa tahay. Adeeradaana been baa ayaa lagu sheegay, dhulkumay qaadine kay haysteen baa laga qaaday oo waad ogtahay adigu in laga qaaday oo waxa weeye ay ka yaxeen alcab. Waxaa sabaysa hadda waynu ognahay oo Gaalkacyo waxa weeye olol baa ka shidan. Nimankii Saca Siciid ahaa ee Habar Gidire waxa weeye sida ugaadha ku ugaarsan jiray, maanta waxay rabaa inay Gaalkacyo iyo Garowe isku darsadaan. Anigu ma soo dhaweynaya, laakiin oo ay masaakiin baa too in adiga lagugu tagto maantana waxba iska celinaya, xabad bay sitaa adigu, laakiin dee inaadan adigu xabadna ma seetid, waxba iskama celin kartid, miskiin masaakiin baa tahay. Dadka waxa weeye dad jilicsan baa tahay, qofka jilicsanna dee inaadeer kolleyba xabad looma quro. Laakiin nimankaa Wargidir weliba Sacad Siciid waxaan leeyahay, war inaadeer iska daaya masaakiinta. Adigu haddaba Ceerigaabo 14 kilomitir baanu jirnaa, airportkaanu haysanay, cashuur baanu qaadaynay, waanu yaacnay, waanu soo noqonaynaa, shir baanu tegaynaa, mid kalaa soo dhammaaday, heblaayaa imanaysaa. War inaad miyaan Ilaahay ku samaysan? Inaadeer Ceerigaabo waanu joognaa, dhul madaraanu joognaa, Jiidali baanu joognaa, dhoob baanu joognaa, goof baanu joognaa, arradaanu ku teedsannahay waanu joognaa. Weliba reerahan aad ku qarweysa ee Habar Awal iyo waxaweye dadkan aan kuma aqoonba, kumaba yaqaanaan inaad uman tahay iyo inaad nooshahay. Wallaahi inaanay ku aqoonba inaad nooshahay, inaad qof tahay, inaad xayawaan tahay, inaad maqanaysaa. Dad aan ku aqoonaha isku nabnabin. War waxaa kaa xaaje qaadanaya xataa ciidanka qaranka halkaa fadhiya, wallaahi lagugu yeeri maayo, bilaahi kufurta bilahi inaan ku imanayn. Muuse Ismaaciil iyo hadeeba kuu xugmaayo wiilashiisa cayoonisha qooritaag ee duucaraale kaa qaaday ee Balcadde iyo Karamaan kaa diray ee waxa weeye maanta waxa weeye ku naalooda. Adeer, maalintaa miyaanay daaroodnimada hadda aad anigu hadda eeg, tusaale kule, anigu hadda waxaan kuleeyahay eeg, war daaroodkaaga ha ka degin, daaroodnimadaada ha ka deginoo ha dhow toole yaan kaa maqlin adigoo leh cid baa iga maqnayd, reer hebel baa iga maqnaa, jifooyin baa iga maqnaa. War adeer, marka lagu xanuujiyo nabadda adigaa barya, nabadda adigaa barya. Anigu nabadda ma baryo. Maantana Ceeri Gaabo iyadoon wiil yara xabad kugu ridin, hadda xabad lagugu ridin, maxaad u aamini weyday? Geesinimadu waa in yaro cagaa dhulka lagu hayaba maxaad cagaa dhulka ugu yarxajin weyday? Xaggee lagu arkay adduunka Ilaahay qabiil dhan oo qaxoonti noqda oo magaaladoodii iyadoo cidi ka saarin yaa hadda ka yaacaa maalin cad? Adduunka ma dhacdo niyow. Laascaanood baan kugu soo galay, waa kugu xasuuqay, 15 sanaa kugu haystay, addoon baad ahayd. Miyaad maalintaa qabiil hayn? Miyaad maalintaa Daarood ahayn? May daaroodnimada wax ku qabato? Adeerkaabaa calaacalayay tan iyo waagi aakhiro oo laa aniga bal Daarood ahaan mudabqada jiirku maa intaasaad wax qabsan lahayd inaad adduunka intaad nooshahay waad calaacashaa, waxba iskama celisid. Laakiin maalinta 10 midho rasaasa aad heshana waxaad ismoodaa Hitler baad ismoodaa. Ma laakiin ninka ku kibir jabiya waa aniga. Anigu waxaan u noolahay inaan adiga ku kibir jabiyo. Waraa Adoo Daraawiish sheeganaya oo waxa weeye sidaa waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo leefleefaya baa maanta oo waxa weeye 100,000 oo sano laga soo wareegay xabaashii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baad ilaa hadda daydadaa meesha ku taalo. Yaa sababay? Anaa sababay. Siyaad Barrahan hadda aad sheegayso, wiilkii darxumada baday inuu suuli ku dhinto, soo aniga maaha. Hadda maanta eeg niyow.